Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Barnaamijka hadda aynu halkan u fadhino oo ah dib u habeynta heerarka iyo mushaharooyinka shaqaalaha oo maanta halkan aan u fadhino, runtii barnaamijkan maaha barnaamij, runtii waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah dowladnimada Puntland marka la eego, guul u ah dhammaan shaqaalaweynaha Puntland iyo guud ahaan Puntland oo dhan. Mana aha barnaamij sahlan, waa barnaamij habkii hore ee shaqo iyo shaqaale ee lagu jiri jiray ama nidaamkii dowliga ahaa dhammaan maxay tahay bedelaya oo hab cusub iyo system cusub oo shaqaalaha Puntland ay yeeshaan mataqaanaa la imanaya, insha Allah.
Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha runtii iyo intii soo qaban qaabisay shirka kan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa aada niyad wanaag u ah ama farxad u ah runtii meesha maanta barnaamijkan laynoo soo bandhigay meesha uu marayo, waayo waxaan garanayaa anigu dee shaqaalayowgii hore ee laga sheekeynayay baan ka mid ahaa. Dad mala waaba yar yihiin dad beryaha joogay. Way jiri jirtay in qofka markaa la shaqaalaysiinayo oo uu freshka yahay in grade hoose uu lagu bilaabo shaqada, dabeedna sidii wasiirku sheegayay uu jaranjarooyinkaa maro. Runtii haddaynu maanta haweysanayno, halkaa marayno, aada iyo aad bay nasiib wanaag u tahay. Aad baana ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo intii gacan ka geystayba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa waxyaabahan aynu hadda halkan laynooga soo bandhigay inaynu si dhaqsaa u gaadhno.